Ina Kaahin yo ina Biixi yo Nuux Ismaaciil Taani afkaa looga geliya niyo. Saddexda nin dad baa maalin walba dhimanaya, maalin walba tuulaa la soo weeraraya. Ciidamadii Somalilandna waxay qabtaan bay ilaahay halkanay tugan yihiin. Waa nimankan malaha qandaraaskan ay soo qaataan inay noo sheegaan, xaq baynu u leenahay dee. Waa maxay halkanaa lagu laynayaa oo tuulo lagu gubayaa? Halkanna ciidankiibaa degan, 10 kilomitir iskuma jiraan. Ciidanka qaranka beeshan la laynaya maanay ka mid ahayn. Marka waxaad ugu tala gashaan inaad ciidamada baabi'isaan. Waxaan inii sheegaynaa, deg deg waa inaad sheekadan u soo afjartaan. Haddii kale wallahi innigaa soo afkuhi doona, dhacdoon shacab baa inagu dhici doona wallaahi haddaad soo aftari weydaan sheekadan. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Warreer Somaliland oo kiliibkan hala fogeeyo. Ina Kaahin yo ina Biixi yo Nuux Ismaaciil Taani afkaa looga geliya niyo. Saddexda nin dad baa maalin walba dhimanaya, maalin walba tuulaa la soo weeraraya. Ciidamadii Somalilandna waxay qabtaan bay ilaahay halkanay tugan yihiin. Maalin walba dad maatiyaa meel lagu laynayaa. Waa nimankan malaha qandaraaskan ay soo qaataan inay noo sheegaan, xaq baynu u leenahay dee. Ambayna waxaan soo afjaraan dee. Iminka dagaal baa socda beelaysan. Beeshu dee ciidan bay leedahay, ciidankay beeshu leedahay xaq buu u leeyahay inuu dagaalka galo. Waa maxay halkanaa lagu laynayaa oo tuulo lagu gubayaa? Halkanna ciidankiibaa degan, 10 kilomitir iskuma jiraan. Mayee la isku gurman kari laayahay? Ciidanka qaranka beeshan la laynaya maanay ka mid ahayn. Marka waxaad ugu tala gashaan inaad ciidamada baabi'isaan nimankan maamulka sheeganayow. Adeer, waxaan inii sheegaynaa, deg deg waa inaad sheekadan u soo afjartaan. Haddii kale wallahi innigaa soo afkuhi doona, dhacdoon shacab baa inagu dhici doona wallaahi haddaad soo aftari weydaan sheekadan ama aad ummadda waxba u sheegi weydaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.